Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa lagu wadaa maanta inuu gaaro magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, sida uu sheegay afhayeenkiisa. Madaxweyne Al Siisi iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay ka degaan magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, halkaas oo ay ka bilaaban doonaan kulamo u dhexeeya madaxda dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Horey magaalada Asmara ee waddanka Eritrea waxaa ugu sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ahayd ka degay. Waxaa la filayaa in madaxda dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea in ay kulamo ku yeeshaan magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, halkaas oo la filayo in ay warmurtiyeed ka soo saaraan kulamada ay ku yeeshaan madaxdan. Kulamada ka dhacaya magaalada Asmara ee waddanka Eritrea ee u dhexeeya madaxda dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xiisadda gobolka Geeska Afrika ay cirka sii galeedo, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxdan isugu tagaysa magaalada Asmara ee waddanka Eritrea ayaa la filayaa inay gaaraan iskaashi dhanka ammaanka ah iyo sidoo kale mid military.